Inta goori goor tahay aan gantaaladaydii habaagesu tuure, anigoo gobtaydii iyo gurigaygii joogo gadaagaar u leeyahay. Maasha Allah, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Qodobkan maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa sida ay tahay gobolka Gedo iyo waraabaha dhalay ee ah qorsmariska Axmed Madoobe. Barnaamijkan share gareeya, share-ta iyo like-ta meel fog gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed iyo inta danaynaysaba. Waxaan soo qaatay hees yar oon ugu talagalay inaan ku asbixiyo qorsmarisyada iyo qowsaarada. Waxaan idhi marka: inta goori goor tahay aan gantaaladaydii habagees u tuure, anigoo gobtaydiiyo gurigaygu joogo gadagaar u leeyahay. Waxaan tusaale siinayaa inaan anugu gadagaar u leeyahay. Waayahay, maasha Allah, Gedo gobonimadeedii iyo guusheedu meel fog ayay maraysaa, wayna soo ceshatay, waxayna ku taamaysaa inay tahay ayadu Jubbalanta xorta iyo xalaasha. Waxaan rabaa markaa qodobada maanta halkan inaan kaga qaadaa dhigo. Weli waxaa xiran oo xabsiga ku jira oo magaalada Doolow ku xiran guddoomiyihii hore ee Balad Xaawo. Waayahay, guddoomiyuhu sidaa inii sheegayba wuxuu u xirnaa hawl siyaasadeed oo laga shaqeeyey lagana keenay Muqdisho iyo Kismaayo. Waxaa iska kaashaday qorsmariska Axmed Madoobe iyo taliyaha guud ee booliiska, ninka la yidhaahdo Sub. Waayahay, maxaad wax ugu qabanaysaa ama aad u hor istaagtay qadiyad xumada aan rabno inaan Gada kula dhaqanno haddii laysku xiraayo oo laysku adeegsanayo? Waxaa la rabaa marka qof kaste oo damiir leh inuu arrinkaa ka dhiidhiyo kana hadlo. Maxaa idinku dhacay Gadow? Dadkii shacabka ahaa ee Gadameeye inma kala qaadayo oo inma kala qoloqolaynayo, laakiin inaad ka hadashaan ood ka dhiidhidaan, ka bannaan baxdaan, xaq baad u leedihi. Maxaa yeelay, muxuu ku xiran yahay ninkan? Maxaa lagu haystaa? Bal caddeeyo oo hadduu dembiile yahay, dembigaasuu galay waa wax la garan karo. Laakiin qof aan dembi gelin oo deegaankiisii jooga, see deegaankaaga aad uga hadashay haddii xabsi lagu mutaysanayo? Waxaad ogaataan kan xiraya oo markaa loo adeegsanayana inuu cadowga ka mid yahay, kan amray oo amarka ku soo baxshayna xataa waa cadowgii. Ma waxaad kala garan laadihiin marka cadowgii midka gudaha joogay midka kale asiise ayba dhacdayba, ifanba ay dhacdayba? Maxaa idinku kalifay inaad ka aamustaan? Aad baa idiin dhaliilayaa reer Gedo, aad baa idiin dhaliilayaa Balad Xaawo, aad baa idiin dhaliilayaa in allaaliya inta degmaha xorta ah. Intaan xorta ahayn waan ogsoonnahay, waana ka warqabnaa. Waxaan ogsoonahay qaybo badan inaysan xor ahayn, dadka joogaana ay dullaysan yihiin, qawsaarana ay yihiin, wax aan damiir lahayn, aan daqasho lahayna ay yihiin. Waayahay, inta damiirka leh oo xorriyadda leh bal isku dayaysa inay xorriyad leeyihiin, xaggee aadan odayaal dhaqameedkoodii? Xaggee aadan dhallinyaradeedii? Waxaan maanta idinka doonayaa inaad bannaan baxdaan, u bannaan baxdaan xorriyaddiinna, aad u bannaan baxdaanna dadka lagu xidhaayo. See muwaadin u tahay deegaankaaga iyo dalkaagana aad uga muuqan kardhaa? Sideed wax uga dhaadhacsiin kartaa dadka feker kale ood ogaan kartaa dulinimada haysata gobolka Gedo lagu samaynayo oo layska kaashaday ilaa heer federaal ilaa heer state dadka ku magacawnaa inay dullaystaan? Walaalayaal, anoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, adinkuna aad ka faa'iidaysanaysaan, oo aan rabaa barnaamijka inaad share garaysaan, cidda ay qusayso meel fog gaarsiisaane. Waxaan wax ina anfacaya ma aha, wax aad dib ka sheekay doontaan weeye. Kalmadda maanta aan idin leeyahay taariikhday geli doontaa, dhaxal bay noqon doontaa. Waxay dhaxal ku noqon doontaa Ilaahayga wanaa subxaana wa tacaalaha qofka bilow aadankaa wuu karaameeyey, karaamu siiyey. Karaamadii Ilaahay ku siiyo, xushmaddii Ilaahay ku siiye, haddaad adigu intaad tuurto aad ka tagto meel xun aad aaddo, Ilaahay iyo islaamkiisu waa ku nacaya. Waxaad moodaa mujtamacaas faraha badan ee deggan gobolka Gedo ee muddada dheer Ilaahay ku samaystay inay naceen karaamadii Ilaahay siiyo, karaamo qof xun.
Inay u hoos fadhiisteenoo daciifa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaasoo kale waa ceeb, war waxaasoo kale waa dhibaato, war waxaasoo kale waa dulinnimo. War see intii karaamadii Ilaahay ku siiyey aad uga tagtay? Ilaahay wuxuu ku siiyey karaama, Islaam buu kaa dhigay, xor buu kaa dhigay, af buu ku siiyey, adin buu ku siiyey. Daciifaan dalka iyo dadka u dhalan inaad hoos fadhiisataan oo aad ka cabsataan erey asagu au idin yidhaahdo aad ayidaan, diinnii iyo tii Rabbi idin furay inaad ka leexataan waa ceeb. Walaalayaal, anoo ka faa'iidaysanaya kaliibkan maanta, reer Gadow, kaca, u diyaar garooba xorriyaddiinna, u diyaar garooba dadkiina bilaashka ku xiran oo mas-uuliyiinta inaad soo daysataan, u diyaar garooba kuwa garoommadiinniba xiran, muddo dheer xiran. Maxay ku xiran yihiin garoommadiinni? Waa laydinku soo duulay. Meel laydinkaga soo duulay inaad garan weydo waa nasiib daro. Aad iyo aad waxaan uga xumahay 3 habeen inuu ku jiro bilaash u xiran yahay. See dadkaaga iyo dalkaaga ugu hiilisay qof la leeyahay? Ma nihin mana tihidin inaad noqotaan qof la leeyahay wax ma leeyahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa idin salaamaya, 14-kii boqolkaan idin salaamayaa. Barnaamijkaas share gareeyo, like-ta iyo share-ta iyo follow-ga siiyo, meel fog gaarsiiya, isgaarsiiyo, qof kastoo ay qusayso isgaarsiiyo. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.